Yaxya aladii uutiya alxukma fi xaali sibaahu. Yaa haada unug waxaan aqriyo haynaa Barzanjiga. Mar horan waxaan soo akrinay kitaabka Eebe, waxaan ku xijinay Burdadaan ku xijinay, haddana waxaan ujeednaa Barzanjiga. Waxaa leeyahay dhulka fur, akriso, fadhiisa meel tartiib kaligaada, albaab xataa isku soo xirtay dadka ay ku arkaan. Walaa waa arkay fi thaalisati saddexaad Yuusuf fi suuratihi aljamaaliya. Wa fi raabica maxaa soo arkay? Idriis alladii rafaca Allahu makaanahu aclaa. Tan shanaad waxaas arkaa Haaruun almuxababa fi lumma alisraa'iiliya. Tan lixaad Muusa alladii kallamahu Allahu tacaala wanaajaahu soo arkay. Tan todobaad Ibraahima soo arkay alladii jaa rabbahu bisalaamati alqalbi watawriya waxafidahu min naari Namruuda wacaafaahu aw Ibraahim. Uma rufica, waa uma rufica, waa la kor yeelay ilaa sidrata almuntahaa, ilaa samica asma wasariifa alaqlaami bilumuuri almaqdiya. Caawada maqlaysiin ilaa maqaami almukaafaxa lagi alladii qalabahu Allah fiihi wadanaa soo dhaweeyey. Wa amaata waa ku joogsaday xujub, wa amaata waa laga qaadaynay xujub alanwaar aljalaaliya. Wa ra'aahu waxaas ku soo arkay bicayni ra'sihi. Afatumaaruunahu calaa maa yara? Adaas iskugu soo naqaa, ma shakihaysin calaa maa yara waxaas ma shaki. Wa ra'aa bicayni ra'sihi min xadrati rububiya maa ra'a. Xadrada Eebayaas arkay subxaanahu wa tacaala nabigeena suubna calayhi salaatu wasalaam. Wa basata waa loo fidiyey lahu busutu lidlaali fi lmajaali daati. Wa farada calayhi wa calaa ummatihi 50 salaa. Markaan leenahay sala Allahu caleyh, ujeeddada kanaan aqriyohayna maaha calashaan dadkaan hees uma fadhiyaan, dadkaan baashaar uma fadhiyaan, nabigaa lagu saliyohaya, amar Eebaana lagu saliya, maaha amarkeena. Calaa qowli illahi, Ilahay qowlkiisaas ahaa: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Af carabi yusalluuna cala annabiy ficil mudaaric waa fi hada zamanka hadda waa xaadiran. Yaa ayuha aladiina miya aamanuu ficil amaraa soo baxay, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waana la amray inaan ku salli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa daraaddeed markii meel la fadhiyo, bilaahi calaykum, nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh dheelmiskiisa wixiisa shaki yuusan idinka gelin. Yaan ummad macnaata yaan lila wareerinin. Wa farada calayhi, waa la farday calayhi wa calaa ummatihi 50 salaa. Kabacdi waxay u soo degtay faruddat ilaa khamsin camaliya. Markii dambe shantan waxay leedahay ajru 50 kamaa shaau fi lazali wa qadaa. Fi dalika leyl nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh meeshaas ku soo noqday. Fasadaqahu Sidiiq bimasraahu wa kullu dii caqlin warawiya. Wakadabathu Qurayshun wartadda man adallahu shaytaanu wa aghwaa.
قبره الكريم
بعرض شديد من صلاة وتسليم.
اللهم صل وسلم وبارك.
Intaasna jamaca Allah waxaan u keenay in casha fahamkeena iyo caqligeena aan furfurno, niyadeena aan furfurno. Xujo walba bayinkeeda meesha yaallaa. Ninkii rabo kutubyaalkaas ku naqaan leenahay, ninkii rabo shaki kugu jira kitaabyaalkaas soo qaato ha aqristo, af carabiyay ku qoray fasiixa. Haddana waxaan gelaynaa in sha Allahu tacaala alisraa walmicraaj. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا.
الحمد لله والصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه العزيز: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا. Subxaana waxaa nasahnaaday alladii macbuudkii asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisii leylan Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh habeen min almasjid alxaraami ka dheelmiyey Maka ila almasjid aqsa u dheelmiyey oo ku yaallo Beyt Almuqadas alladii waa kan baarakna aan barakayna. Beyt Almuqadas waa barakayna xowluhu hareerihiisa. Maxaa loo barakeeyey? Waa kana binubuwati, wax baa lagu baray nabinimada ka soo bixi jirtay amase ashjaarta mis waxaas. Laakiin markii lagu yidhi alladii baaraknaa xawlahu aan barakayni, geeda keliya maaha oo meesha ka baxay keliya. Baaraknaa xawlahu markaad sheegid maxaa waaye? Waa la barakay meesha ambiyo badanna ka soo baxeen.
Linuriyahu, Ilahay waxaase waxaan caawa aan u dhihin linuriyahu, aan soo tusno, min aayaatina. Linuriyahu, af carabiga laamka gooni u dhig, nuriyahu gooni u dhig, nuunka saan loo goday ficil mudaaric waay, aan soo tusno daraaddeeda. Linuriyahu, hada nabiga iska aan soo tusno annaga. Linuriya naxna, nuunkaas maxaa waaye? Naxnu, liajli naxnu an nuriyahu huwa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh min aayaatina, aayadyaalkeena, aayadyaal ka mid ah. Inahu huwa samiicu albasiir, Ilahi huwa samiicu albasiir usiga. Subxaana aladi asraa bicabdihi, waaba lagu dhameeyba. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma an nabiy salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kuntu waxaas leeyahay haddaan hal halan aan fasiraynaa af carabi gobol gobol, markaas waxay naga qaadaysaa lama tafsiir, laakiin waxaan ku wadaynaa insha Allahu tacaala luqadeena iskaga wadayna. Waxaa laga wariyey Ibn Cabaas radi allahu canhuma can inabiy, asagana ka waryahay suubana calayhi salaatu wasalaam, waxaas leeyahay suubanaha waxaan ahaaday Umahani gurigeedaan joogaas leeyahay. Umahani waxaa la yidhahaa binta Abi Taalibaa dhalay radia allahu canha, magaceedana Faakhitaa la yidhaha jiray. Habeenka waxaas ahaa Isniin, bishana 27 Rajab ay joogtay, sanadkana waxay ahayd 8 oo bicthada. Bicthada waxaa loo leeyahay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh markaan hijra lama gaarin, markaan waxaan joognaa annaga bictaan joognaa, markaan nabinimada markii lasoo nabinimada magaciisa oo la sii waaya furihii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rajab waxay joogtaa sana 8 min albictha. Wa kaana cindaha, iyada agteeda waxaa ahaaday Umahani Faatimatu Zahra ahaatay. Hadda waa qiyaasi kartaa Umahani, Umahani meesha maxaa loo joogaa magaciisii oo nabiga eedadeeda agteeda maxay u joogtaa? Habartii aa dhimatay xijaaba. Sidaa daraaddeeda meelaa lagu kulmiyaa lagu argo maskaxdaada may hageli. Da'deeda 9 jir ay ahayd ay Faatima. Weli Cali ma guursan, maxaa jira Cali waxaas ku guursan doonaa Madiina. Waxaas leeyahay nabiga albaabkiyaaba la soo garaacay, aw garaac ayaa soo garaacay. Faatima iidaa saanyar aheeda iidaa joogsatay. Albaabkii markay furtay waxay arkaysaa qofay aragtay oo korkiisa waa kana wax allaala ku dheehan, jamaal walba ku dheehan, laba garbana leh oo cagaar leh, labadiis garbood oo mashriq iyo maqrib asdaboolay, madaxiisana asaarnay taaj, taajkaasoo ay ku dheehan yihiin jawhar miyaa, durra miyaa. Waxaana wejigiisa inta asku qoran yahay asku qornaa laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah. Ay Faatma waxay tihi maxaad doonaysaa qof yahow? Marka waxaa tidhi waxaan rabaa Muxamedun salawaatullahi wasalaamu calayhi.
اللهم صل وسلم.
Gadaal gadaal ayay usoo noqotay, aabbaheeday u tagtay, waxay leedahay yaa abati, aabbow, albaaba maga albaabka waxaa joogaa qof oo i argagixiyey, cabsi igeliyey, aan namuunkiisa mar hore aan arkin. Waxaasna leeyahay waxaan rabaa Muxamed. Sidaa daraaddeeda nabigu waa joogsaday salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaad u jeedaa Jibriil. Markaasaa siri yaa Jibriil, caawaaba ii timidee xabiibkeygiyow, camaal caawaaba ii timidee, maxaa la timid? Miyaa waxyi miyaa soo degay amase amaraa socdaa? Waxyi mis amaraa socdaa? Nabi asiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Dad yaa horta hay siyaasina imaatinka meelahan aan nimid iimaanka waa zaa'iduhaya, waxaas la zaa'idaa xaqiiqadan arkohayna, waxyaala xaqiiqadan arkohayna. Nabiga markaas leeyahay waxyi baa soo degay amase amaraa yimid, amarka waa arkoysa zamanka oo socdo. Waxaasaa laga cabsan jiray nabiga salawatullahi, laga cabsaya waqti walba, waqti walba amarkan waa dhici jiray. Dabeelahan ummadaa la halaagaayo, dhulka lagu gedihaye, carada lagu gedihaye, roobka sidaan. Nabiga waa argagaxay. Markaas le Jibriil oo caawa maxaa ku keenay? Amarkee yimid waay. Markaa maxaas leeyahay? Waxaas yidhi mayaas leeyahay, waxaas leeyahay bal waxaad yeeshaa un guntidadaa soo dhuugso, dharkaagina waa kanaan soo xiro. Caawaas leeyahay waxaad gelaysaa dood munaajaadaad gelaysaa, waaxidul axad alfardu samad yaa la doodaysaa, alladii macbuudkii oo laa ta'khudu sinatun walaa nawmun waay jalla jalaaluhu. Nabiga waxaas yidhi markii kalaamkiisa aan maqli Jibriil waan joogsa, waaba joogi, laakiin as yidhi waa isdarbiyey, gurigaan ku noqday, waa kana dharkaygiyaan soo xirtay as leeyahay, bannaankaan usoo baxay, waxaan ku ujeedaa.